Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Raad News. Waxaad ku soo dhawaataan warbixin aan ku eegi doono degmooyinka Al-Shabaab guule ay kaga sugan yihiin gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale deegaanada laga saaray. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay isku diyaarinayso wejiga labaad ee howlgalka la dagaalanka Al-Shabaab, inkastoo aysan sheegin taariikh cayiman oo la xiriirta goorta uu howlgalka bilaaban doono. Howlgalka wejiga labaad inkastoo uusan weli bilaaban, haddana dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa inay ku gasho weeraro cirka ah oo ay ku taageerayaan dalalka Turkiga iyo Maraykanka oo la garab taagan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo tababar ciidan. Degmooyinka lagala wareega Al-Shabaab waxaa wax weyn iska bedeleen gacan ku haynta deegaano ay Al-Shabaab maamuli jireen oo hadda ciidanka militariga ee Soomaaliya gacanta ugu jira ama ka mid ah dhulka ay ka taliyaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Inta badan degmooyinka labada Shabeelle iyo Mudugga ayay dowladda iyo maamul goboleedyadu ay kala wareegeen Al-Shabaab, waxaase weli kooxda ay gacanta ku haysaa dhul u badan tuulooyin iyo miyiga. Degmadii ugu dambeysay ee gobolka Mudugga oo ah Xarardheere waxaa lagala wareegay Al-Shabaab bishii Janaayo ee sanadkan. Magaaladaasi ay Al-Shabaab gacanta ku hayeen tan iyo 2010-kii. Dhinaca Hiiraan hal degmo ee Al-Shabaab weli gacanta ay ku hayaan. Gobollada koonfureed sida Shabeellooyinka iyo Baay wax degmo ah kama joogaan Al-Shabaab, laakiinse waxay gacanta ku hayaan tuulooyin aan degmooyinka ka fogeyn iyo dhulka miyiga ah. Meelaha inta badan miyiga iyo tuulooyinka ay gacanta ku hayaan ayaa u badan deegaanada gobollada Jubbada Hoose iyo Gedo. Dhanka Puntland waxay weli Al-Shabaab gacanta ay ku hayaan deegaano yar oo ka tirsan buuraha Galgala oo ay joogaan ayaga iyo sidoo kale ururka Daacisha. Haddaba maxaan ka ognahay degmooyinka ay weli Al-Shabaab gacanta ay ku hayaan? Ceelbuur iyo Galhareeri waa laba degmo, waxayna ka tirsan yihiin gobolka Galgaduuda, waana laba degmo oo qadiimi ah deegaanada bariga Galgaduuda, waxaana muddo 10 sano ka badan ka talinaya Al-Shabaab. Xilligii dowladdii dhexe Ceelbuur waxay xarun u ahayd guutada 22aad ee ciidanka dowladda. Al-Shabaabna waxay u leedahay muhiimad istaraatiijiyadeed maadaama aysan jirin magaalo ka weyn ama ka qadiimisan magaalooyinka deegaankaasi, ayna kala socon karaan dhaqdhaqaaqyadooda gobollada Hiiraan iyo Galgaduuda. Laakiinse tuulooyinka Budbud iyo Wabxo oo koonfur bari kasii xiga ayaa gacanta ugu jira dowladda federaalka. Dhowr goor oo la qorsheeyey in Ceelbuur gacanta lagu dhigo ayaana lagu guulaysan sababo la xiriira iska caabin lagala kulmay iyo waddooyinka oo laga baqay in ay mino ku jirto. Bu'a Qableh, degmada Buuqda ee gobolka Hiiraan waxaa weli gacanta ku haya Al-Shabaab, inkastoo degmada Buulo Burde oo u dhow lagala wareegay muddo sanad ku dhowaad laga joogo. Istiraatiijiyada aad u fog uma laha marka laga reebo in Al-Shabaab ay doonayaan inay joogitaan ay ku yeeshaan gobolka iyo in maamulkooda uu yeesho meel xarun u ah. Tiyeglow iyo Rabdhuure. Tiyeglow waa magaalo ku taalla xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya, waana meel caan ku ah diinta iyo wax soo saarka. Ahmiyad weyn ayay u leedahay Al-Shabaab, waayo waxay ku taallaa waddada isku xirta Xudur iyo Beledweyne, waxaana suurtageli karta inay kontaroolaan wixii waddadaasi maraya. Itoobiya iyo Soomaaliya ayay isaga tallaabi karaan. Rabdhuure qudheeda kama foga aaggaas, waxayna degmooyinkaasi awoodda xagga gacan ku haynta gobolka ah ay siinayaan Al-Shabaab oo sanad ka hor weerar ku qaaday saldhigga ee ciidanka New Booliisa ay ku lahaayeen meel aan ka fogeyn deegaanka Yeeda. Gobolka Jubbada Dhexe, Al-Shabaab waxay gacanta ku hayaan dhammaanba degmooyinka gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo ah xarunta ugu weyn ay ku qabtaan mucaskaraadka hoggaanka sare. Al-Shabaab waxay gacanta ku hayaan dhammaanba degmooyinka gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo ah xarunta ugu weyn oo ay ku qabtaan mucaskaraadka hoggaankooda sarena ay u fadhiyo. Sanadihii ugu dambeeyey waxay degmooyinka gobolka bartilmaameed u noqdeen weeraro abaabulan oo militariga Soomaaliya iyo ciidamada shisheeye ay ku beegsadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Muhiimad istiraatiijiyadeed oo weyn ayuu gobolkaasi u leeyahay Al-Shabaab, waayo waa gobol leh dhulbeereed qani ah oo ay adag tahay in si sahlan loogula dagaalamo ama looga saaro. Waa gobol u furan Jubbada Hoose, Shabeellada Hoose, Gedo iyo Baay. Waxaan u sahlanaanaysa Al-Shabaab inay si fudud ugu dhaqaaqaan dhankii ay doonaan xilliyada roobabka. Waxaan aad u adag in ciddii doonaysa inay la dirirto ay socod ku gasho halkaasi. Dhulka gobolka oo dhan ama intiisa badan dhulka gobolka oo dhan inta badan waxaa la aaminsan yahay inuu miinaysan yahay. Marka laga yimaado degmooyinkaas, waxaa kaloo jira deegaano badan oo aan degmooyin ahayn balse ay Al-Shabaab kontaroolaan.